Munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Jobkey ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu weyneynayey xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed, islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Jobkey, kaasi ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardada jaamacadda Jobkey, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, ardada wax ka barata jaamacadda Jobkey, macalimiin, ururada ka shaqeeya waxbarashada iyo dadweyne kale aad u fara badan. Qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda Jobkey oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed.
Inaan meeshaan ku muujiyo qiimaha uu leeyahay macalinka. Runtii, haddii la helo macallin tayeysan, macallin faraxsan, waxaa la helayaa mustaqbal ifayo oo ardayda ah. Laakiin haddii la helo macallin aan la taageeraynin, macallin murugaysan haddii la helo, mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed wuxuu noqon doonaa mid godka ku dhacay.
Waxaan leeyahay dhammaan macallin Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaan leeyahay hambalyo. Waad mudan tahay in lagu dhaho hambalyo, sababtoo ah waxaa tahay aabbihii labaad ee dabcan train gareeye ama tababaray arday Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha dalladda Sofin, Aweys Sheekh Maxamed, ayaa ka hadlay qiimaha macalinka Soomaaliyeed uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Annagana waxaan leenahay macallimiinta soo socota ee jiilka hadda, jiilkii aan sheegnay ee hore kuwii ku xogay, inay noqdaan ayagana haddii ay macallimiin noqdaan kuwo kasbada qalbiyada iyo laabta ardadooda. Ardadana waxaan leenahay respect ama xushmad inay siiyaan macallimiintooda.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee jaamacadda Jobkey, Maxamed Xasan Doob, ayaa tilmaamay in macalinka Soomaaliyeed oo door weyn ka qaato barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Qiimaha ama value-ga uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waa ifyaha dhammaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waa aabbaha, barbaariyaha, hagaha dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waa la ogyahay markaad taariikhda ilbaxnimada gadaal aa u eegtid.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.